Xogayaha guud ee xisbiga Wadaniga Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ilaa hadda aanay soo bandhigin sababaha ay u joojisay duulimaadyadii shirkadaha Air Carabiya iyo Fly Dubai oo xukuumadda Somaliland duulimaadyadeedii joojisay horaantii bisha Maaraj ee sanadkan. Xogayaho Isniinta 30-ka August warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in joojinta duulimaadyadaasi shirkadahan ay saameyn dhaqaale ku yeelan doonto Somaliland, isagoona xusay in dhammaanba adeegyada ay shirkadahaasi bixin jireen hal shirkad koota loogu xidhay. Waxaanu sidoo kale soo bandhigay dhibaatooyin badan ay xilligan ku sugan yihiin shaqaalihii ka shaqayn jiray shirkadaasi oo uu sheegay inay dhaqaalo badan dalka soo gelin jireen, sida uu hadalka u dhigay.
Diyaaradihii Fly Dubai iyo Alcarabiya inay xidhan yihiin ilaa iyo March ay xidhan yihiin. Sabab alyaalo sabab cad oo ay u xidhan yihiin oo xukuumaddu dadka intay hor keentay ay u sharaxday ilaa iyo hadda oo aynu ognahay ma jirto. Shirkadaha xidhan dhibkoodu dadku taabanaya, shacbiga reer Somaliland buu taabanaya, dhaqaalaheenu taabanaya. Waayo sababtoo ah shirkadahan waxay noo ahaayeen gateway, waxay noo ahaayeen shirkado international ah oo aynu adduunyada markaynu tegayno aynu u gooshayno aynu isticmaalno. Monopoly bay abuurayaan in hal shirkad oo keliya tii ay waddankeenna ka shaqayso, deetana tigidhka waxay doontaa ay ku tiraahdo, adeegga siday doontaa ay kuula macaamisho, siday doontaa ay kaa yeesho, adiguna aad ku qasbanaatay inaad yeesho. Waxa weeyaan darxumo iyo maxaan ku dhahaa dullinimo inagu aynu dadkeennii badanno aynu ku qasbanno inay u hoggaansamaan hal shirkadi waxa ay doonayso ay samayso.
Ugu dambeyntii, xogayaha ayaa soo bandhigay dhibaatooyin badan uu sheegay inay xilligan ka jiraan gudaha Somaliland, isagoona si gaara u carabaabay dhibaatooyinka shacabku kala kulmaan waddooyinka xilli roobaadka. Waxaanu mas'uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada wadooyin la'aan uu sheegay inay ka jirta Hargeysa.
Waxyaabaha run ahaantii aad ka damqanaysa aad arkayso ee muujinaya qorshe xumada, hanla-aanta iyo hoggaan xumada waxaa ka mid ah waddada dhexe ee Hargeysa. Haddaad soo dhex marto subaxyada qaar, subaxda hore aad soo marto, waxaad arkaysaa askar baabuur iyo bureer sidata oo dad masaakiina ku tacadiyeysa. Waxaa laga yaabaa aabbo ama hooyo toddoba siddeed carruura gurigii kaga timi oo baahan oo fakhrigaas la tacaalaya oo kaariyoono yar kusoo shaqo tegay in si arxan darro ah askari aan anshax iyo tababartoona lahayn uga daadiyo.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.